Yiri ich hab sie gesehen, waan arkaane ayada.
Waan arkay buu dhahay, yes.
Ha.
Intuu ku arkay? Horta sheekadaas iga dabageeya, taasaan ma maqlin be.
Marka asaga maadaama booliska dacwo usoo
Codkaa kaa horey, cod baan shiday, Samiira.
Ha.
Alla walaa.
Marka maanta dhan waxaa lahaa, Ilaahayow, ma waxaanu falanqeynaynaa hal sano ku dhawaad qof waalan.
May, ma waalan, laakiin codka marka la daara bal ani ma maqlin. Muxuu yidhi? Way waalan tahay.
Wuxuu dhahay maya, wuxuu dhahay gabadhan waxaydan ogeyn baa ka ogahay buu dhahay. Sugo, codkaa idinku yar celinaa.
Dacweyseen maba ahayn yiri gabadhan waxaad ogeyn.
Maya. Dacweyseen muu dhihin, wuxuu dhahay gabadhan waxaydan ka ogeyn baa ka ogahay buu dhahay.
Marka PayPal u sameeya oo wax
Muudka gala idinkaa fah.
Joogta yani dadka bini aadamka ah, dadku waa kala fikrad duwan, laakiin idinku wax badan dadka meesha dad baa dacweynaynaa, dad baa maarata waxaan yeelaynaa, wax aysan ogeyn aniga aan ogaa jirto. I saw her, yani maaragta waxa weye ich hab sie gesehen. So marka yani
I saw her boots, waxaas buu daba dhigay. Dhegeyso marka, intaa kale fahmi weyne. Marka waxaydan ogeyn baa ka ogahay oo af Soomaaliya intaas anagu fahmi. Ma fahanti, Samira?
Haa, waan maqlay. Laakiin waa yahay, wuxuu ku leeyahay "I saw her, ich hab sie gesehen." Haye, haddaa aragtay maxaa yani muxuu ka wadaa? Muxuu ula jeedaa?
Hadda ka hor waxaa soo waxaa saasoo kale sheegtay inanta.
Ayada Boodhigeedu akhristay, boodhiga u sheeg gabadha.
Ma dhegeysa, maya, waxaa kaloo aragtay, maya abaa warqaduhu u akhrin jiray gabadhan everyday. Qof single ahoo kule maalin walba warqadaha la iisoo diraa, see warqaduhu isaga soconaya? Dadka caadiga dee looma soo diro maalin walba. Waxa weeye waxbaa ku jira meesha. Eeg, talabaada kale, in gabadhan sagaal jeer ka badan bay dambiye gashay intay Mareykan joogtay Jarmalka. Cid xidhayna maynaa arag weli, lama xidho. Marka anigu wuxun baan u qaatay in qof waalanoo dawo la siiyo ka warqabaan oo dembi kasta hadday gasho ay dowladdu
Maya, maya, saas maaha ba. Eg, maxay ahayd meeshan maxkamadda intay kuusoo Jarmalka keliya maaha, Yurub oo dhan, Maraykanka xitaa maxkamad baa waxaaga soo raadinayso, kiiskaagii, qodobyada kugu kacayo, waxaas oo dhan waa lasoo raadinaya. Waqti bay u baahan tahay qoftan, layskama fasixin, dusha baa laga ilaashanaya. Midda kale, haddii waali xataa loo dhaafi lahaa, waalida waxaa la gelin lahaa Psychiatrie, Entzugsklinik. Waxaa jira meel, waxaa jira dadka waalwaalan la geliyo ama daawada daroogada lagu sameeyo.
Tii la geeyey ninkani kala soo cararay.
Ya ha. Meesha ninkii kala soo cararay oo kale.
Tii lagu soo xidhay meesha.
Exactly, ha. Weliba meeshaas meel oo fudud bay ahayd. Meel waxaa jira geschlossene baa la dhahaa. Waa meel xidhan.
Inantaasi waxay soo qortay arli raalli Caaliya, waxay tiri rashkan xanuun baa u qoran baa maqlay. Rashku in la qalqalay isagaa sheegay, ma xanuun kasii badan buu qabaa?
Laba xanuunsan.
Horta Jarmalka waa lagu fiicanya mogtii.
Ilaahay ha caafiyo hadday waalan yihiin.
Dadka Dadka xanuunsan Jarmalka aad uma daryeelo. Xitaa Krankenkassaha, yani health insurance ilaa lacag kaa siinayo, waxaasoo dhan waqti u baahan tahay. Qof bukaana oo arkaysid oo wheelchair ku fadhiyo baaba laga daba wareegaa sanado ilaa lacagta loo soo geeyo.
Maya, waxay tiri inanta farta xaaji la idhaana, waxay tiri waxaan soo arkay bay tiri, idinku qof meelahan waxaa aragtaan filter soo saaratee, qof xanuunsan oo nooc nooc kale ah. Marka walaalayaal iyo ina dambaajin bay tiri, maalin ma rabi inaan kasii hadlo, saasay tiri. Walaahi waa dhegeysanahay saanu kale leefu ku jirtay. Waxay tiri waxaan soo arkay, waa intaana islaynin, qof oo nooc nooc kale ah baan soo arkay, qof filter saarataa idinku aragtay, laakiin waxaan soo arkay tiri qof xanuunsan oo dee nooc nooc kale ah. Marka ma raba bay tiri inay ina dambaajisaan kasii hadallo, waa intaana ismaagin, saasay u hadashay. Marka waxbay soo aragtay iyaduna. Nicimo ku soo.
Caashoy abaa, Yurubta waxaan la yaabay maxkamadii sugan. Anaga Mareykanka waa lagu xiraa, waa lagu soo doonaa, kabacdi maxkamadda aaday. Jeelka waa aaday kow Mareykanka wax haddii lagugu qabto, laakiin Jarmalka maba lagu xiraayo, maxkamadaa sugaa lagu leeyahay, maxkamad kabacdaa lagu xiraa.
Saas weeye doctores, saas weeye baa.
Sharcigooda waa naga fiican mistire. Waa nii soo noqonaya abaayo.
Way baxayaan labadooda.
Horta
Xaggee aadayaan, Caaliyo? Waxaas waa maqmaqlaya, I don't know run iyo been waxay tahay.
Horta Dad badan oo xanuunsan waa jiraan cudurka bipolar la dhahay, marna waa fiican yihiin, marna waa qasan yihiin.
Marka moodkooda isbabedelayo, waxaa laga yaaba moodkaas inay gabadhaas qabto. Ilaahay ha caafiyo.
Horta miyaanad arag, dadka hadalka uma ogolaato.
Ha, moodkaa isbabedela.
Waxay rabtaa maanta dhan inay iyadu keligeed hadasho.
Cudurkaasna
Qofku markaad dadku u yimaadaan inuu warka qaybiyo, soo maa? Hadda haddaan idinku idhaahdo hus adiga yaray, aamus aamus, maanta dhan anigu aan dhurmo see dee daa, laakiin dadku waxaan ogaaday waxaa idinka helaan.
Hadda Caaisha Caaisha ma maqlaysaa? Waan dhegeysanaya. Hadda gabdho oo Jarmalka maama og, Holland iyo Norway ma aqaan, way jiraan, Muna la dhahay, maaragtay?
Haa, munasla.
Aa, madaxay iska xiirtaa, ilmay leedahay, gurigeeda joogtaa, xanuunka uu qoran yahay.
Wuu qoray, dawadana way qaadataa.
Daawada waa Qaadataa, haa. Xataa waxay ka sheekaysaa ninkii naagta islo falgalaan, wax ma soo dhigto, laakiin way ka hadashaa, hormoonayaasheeda ka hadashaa. Marka qof waxa qoftan waxaa waaye, maadaama ay Libi iyo waxaa soo marta, waxaa laga yaaba trauma adag inay kusoo dhacday oo la dili jiro, dil iyo sas. Waa aragtay dad xabadka dhagaxa, gabdho yaryaroo inta miig loo xiro, laba lugood iyo labada adin la isku xiro, iyo labada adin la isku xiro, iyo labada adin la isku xiro, xabadka dhabarka loo dhigay, dhagax weynaada la saaray, madaxa taraamo ka gaartay. Waa aragtay ul weynaada iska soo qaadana ninka carabka. Ilaahay kuwaas masiibaha ku rido.
Algeria, Libya inta u dhaxaysa maalmo dhan baa xitaa layga tagan lugeynayay, maalinay ka sheekeynaysa.
Haa, qofkana maskaxda wax yar waaye, haddii wax yar kugu dhacaana ma waa durugtaa. Meelaha xasuusta, meelaha cabsida. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu na siiyey maskaxda, haddaad fiirisid 150 shaqay leedahay. Marka shaqooyin qeyb ka mid ah qof intuu soo dhigo ayadoo qaawan oo la koraayo, ayadoo maxaa la dadkan waxaa waa aragtay. Marka Ilaahay iyadana ha caafiyo. Ani wiil dumaashigaya asagoo taraagle ahaa, caafimaad qabay, dadka wax siin jiray, hurdo la-aanaa ku dhacday, lama ogeyn. Maalinta dambe nimanka taraaga u tagay, waa 1994 America waa intuu qabto bur, intuu qaato bur, baabuurtii wada jijiyo meesha baarkinka nasashada.
Allayaalo, wixii baabuur meesha yaalo oo dhan ba jajabiyey.
Waa nin diinta Qur-aanka. Hadda maskaxda maxaa ku xiran? Daawo qaataa. Haddaa daawada si cunto ma cuno, 500, 300 oo baan uu gaarayaa. 94 waa 32 sano ka hor. Dadkana waa yaabeen, maxaa dhacay? Waa la qabtay, waa la xiray, dhakhtaraa la geeyey. Waxaa la cudurka waxa ku dhacay schizophrenia ku dhacay, maskaxda ayaa in badan hurdo la-aan noqotay. Cudurkaasna rest life wuxuu qaadanaya daawo. Hadda 32 sano cunugan dhalo, 32 sano jiraa, daawadii qaataa. Haddaa aragti 500 oo baan waa daawo, cunto ma cuno, habeenkii markuu saxna ilkaha gariijinaysa, ilkihii hoosaa ka daatay. Marka cudurada Ilaahay naguma keeno. Marka daawada markuu daayo, Qur-aanka 140-ka xaafid qur-aan uu ahaa, qur-aankaas ku waalanaa. Oo, maanta dhan qur-aanku akhrinaa, soonkuu jecel yahay inuu soomo. Marka daawada laba waqti la siiyaa daawada. Marka mararka qaarkood soonka wuxuu kusoo toosaa 3, waa aragtay, suxuurta 3da habeenimo. Marna waxay ku afurkana waa aragtay, waxay kusoo toosi sida hadda summerka oo kale, maqribkii waa aragtay 3 saaca la afuraa, 9 o'clock oo Minnesota time waa aragtay. Daawadii marka 5 saac waxaa laga yaabaa daawadii inay ku filneen. Marka waa inay daawada 12 saac u dhexeysaa. Daa haddii soonka daa haddii la dhaho, wuxuu leeyahay Ilaah maan ka furo, waa xanuunsan tahay bili, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Suurata Baqaruu akhrinaa, daqiiqadu ku dhameynaa. Imtixaanaday ka mid tahay. Dharka ma tuuro, laakiin markuu daawada daayo, maskaxda waxay sheegaysaa wixii hore, shaqadii hore, lacagtii tirada badneed, wixii dhan dad sadaqaan bixinaa, soo skurkiisa dad siinaa, qaybinaa. Marka waxa waaye 300, 400 daawada waxaa lasabin iyo oxytocin, daawooyin oo la dhahayo maskaxda dejiso, weightkay kordhinay. Wax ma cuno, weightka kordhina. Habeenkiina ilkaha wuxuu qajajac qajac, wax qof qarij maarata ilkaha qarisna. Marka Ilaahay ha caafiyo. Waxaa laga yaabaa cuduradaas dadka Islaamka Ilaaha naga koriyo. Dad waxaa jirta xataa shaqaysanaynin, iska fadhiyo. Anaga Soomaalida ma baarno, muu shaqaysto, muu yeelo alla leeyahay.
Yaalo waaran.
Haa, gurigu iska dhex fadhiyaa, hami ma leh. Soomaali waxay ahayd war doqonkan ala dhihi jiray, inta gurigu iskaga xiraya, waalidkiis weli iskala joogaa dadka. Marka dad badanaa xanuunsan. Gabadhaas Muna waa aragtay.
Gabar igu tiri 23 sanaan joogay 2019kii, weligeyna 3 bilood shaqo kama wada shaqeyn bay tiri.
Haa, ma jirto maskaxdiya waxa waaye shadaan ah. Maalmar way kacee, waa shaqaysane, mararka qaarkood waa caajisa, shaqo kasta leyday galayiin, waa lasoo fire gareynaya. Marka waxa waaye dad badanaa isku jiro. Wadankan America waxay ku fiican tahay markuu cunuga yar diagnosis lagu sameynaya, diagnosis lagu sameeya, cudurkiisa waa la ogaanaya. Dad ana hadda waa shaqeeyaa, ninaa nala shaqeeyo, dowladda mas-uulka ee walaalkiisna kor gaaryan uu ka ah yahay. Shaqadiisa baskaa qaada subaxdii, waqtiga 7 uu galaa, 6 o'clock baska waxaa soo qaada metroga. Waa artaqan adig ninkii mana soo degan ila degan metroga soo qaada, wuu drop gareeyaa. Galabtiina wuxuu qaadaa 4 o'clock, halkaas uu soo istaagaa. Gurigu leeyahay, town house yaraa loo gaday, walaalkiisa korka maamulaya, kiradiisa wax kasto automatic bankiga ugala baxayeen. Ma fahantay?
Ah, sax.
Daawadiisuu qaataa. Nina u imaad job oo maxaa la job code la dhahaayo, cadaan waay. Marka allahaas maaka haddaad tirahda ka waran, million dollar siiyo ku leeyahay, wuu iska kaftamaa. Marka
Degta qolkaad soo ran tahay.
Ya waxaa walaalayaalow, Ilaahay ha caafiyo inta bugto, Ilaahay inta bugto ha caafiyo. Ana hadda wiilkan kuu sheega, ilmahayga adeerkood weeye. Soo iskuulkiisa 2000 oo qaato, 1800 oo qaato. Truck driver ahaa, taksiilo taksiga uu bixin jiraa badnaa, soo iskuulka laga goyn jiray waagaas. Waxaan hadda 1099-ka iyo qarsoodiga ma jirin. 93-guu soo galay, 2 sano gudahooda ayuu wuxuu ku sameyn jiray 120, boqol sanadkii 140. Dowladda ugana waxaa arrest soo iskuul, maadaama uu shaqeyn jiray. Xataa markuu caafimaad xanuunka kusoo bilaabmay, shaqeyn yar oo 20 saac oo uu shaqeyn jiray, weli maskaxdiisa soonka u badan inta la qabto, because daawada ma qaato. Markaasuu wuxuu diidayaa inuu soonka furo, inuu daawada qaato, because 6 to 6 aa la siiyaa daawada, 7 to 7 waa inuu dhex between 6 and 8 dhexdood in daawada la siiyo labada waqti.
Waa habeennimo amse maalinimo?
Subaxdii hore early seven oo between 6 subaxnimo hadda waqtigan oo kale ilaa 8, between 7 and 8 laga gaaraa waa inuu daawada qaataa.
12 hour u dhexeysa miyaa daawadiisa?
12 sac waaye. Haddana caawa 7 o'clock, between 6 p.m. ilaa iyo 8 p.m. dhexdood inuu daawada qaato waaye.
Ee waa caadi, suxuurta hadduu qaato haddana afurka.
Maya, soonka oo kale, soonku xanuunsadaa, aada u xanuunsadaa. Summerka waxa waa waqtiga summerka hadda nagu soo toosoo kale, waa ogtahay 9 o'clock mararka qaarkood la afuraa.
Waa run.
Summerka oo kale hadda caawa salaada subax meeqa saaca? 3 aa la tukanaa, saakana 7 inuu qaato waay.
Caasha, adi intee jirta markaan home care u shaqaynayay, naagtan u shaqaynayay, intaan wada shaqaa rabaa ee tiraahdo shaqadii aan la buuxbuuxiyey, McDonaldka agteena aan geeyey, $20 lagu soo qaatay saacadii. Intee jirtay? Aniga lacag badnaatay, aana qayli.
Haye. Marka adaa geynaya, kasoo qaadaya, sii qaadaya?
May, way u lugeynaya, wuu dhow yahay iid saacadee haystaa, way baxee mar hore, way lugeynaya, way kasoo laaban.
Ah, time free haystaa, keligeeda bixi karta.
Ku shaqeynaya iidan 20 ay ku shaqeynaysaay.
Experience
Saacadahaaga marka ma is dhimeen maadaama ay shaqaynayso?
Maya.
May, may, wax iska dhimay male, adilaan walaa faraaqo badanaa hele.
Waa geynaysaa shaqadaa ku drop, aniga waa ka shaqeeyaa.
Shaqada kaa kala
Shaqadaa drop garanaysaa, markaa drop garaysa gurigaa iska fadhinaysaa, markay soo baxdo waad soo qaadaysaa ama basay soo raacaysaa.
Bas.
Laakiin
Social waxa laga jaraa, waxa laga yaraynayaa
Qaad maxaa adiga qaade?
Maya, guriga gurya Guryo mararka qaar guryo waxaa jirto oo baabuurkaaga time iyo mileage lagu siinayo.
social security.
Dad badan oo independent aa jiro hadduu balance
Walaalayaal, maalin dhaweyd nin baa Minnesota dad dilay, bal islaanay.
Ma ilaahay
Ninkii ninka qale.
Ah,
May, hadda waan ka daleecay abaa, waxaas ani waan ka daleecay.
Maasha Allah.
Allah u barakay waxa haystay oo dhan ninkasta inta islaan u dhahay. Waxa waad kii daraad Wiilka ninkaas meeqa sano waa la xir.
Laga dalaco.
Fiiri, ayaga waxay sameeyeen ku sheegay ninkaas oo kale, Caasho. Meeq ugu meelaan 2 years wuxuu ku yidhi, "I'm gonna kill you, waa ku dilaya, waa ku dilaya, waa ku dilaya." Waa la xiray, waa la soo sii daay, waa la xiray, waa la soo sii daay. Ninkan guryaha sharciyada qaarkood u yaalo
Inuu kusoo noqnoqdo may ahaynba.
Maya, guryaha qaarkood laba qof guryaha laba qof afar hadday yihiin, laba qof totally, laba qof inay qaataan waay.
Mar kasta guri kasta laba qof inay joogto waay.
Joogto ahaa ninkan qofkii ahaa, ninkii soo noo la joogi lahaa ma joogin. Ninkan
Labaay qoorta istaayiloo kale waa nin qoor weyn buu ahaa.
Ma garatay? Wiilka madowga ah wuu sheegay, report sheegay ninkan saas maalin kasta uu report
Ninka la dilaa dhintay ma madow buu ahaa?
Ah.
Madow waaye.
Afrikaan, Nigerian meelahaas uu ahaa, ma aqaan South Africa.
Kan cadaan buu ahaa. Cadaan qoor.
Afrikaanti Africa waa weli.
Afrikaankan Liberia codka ada hadalka odag waay. Marka waxa waaye dadku wuu imaanayaan, wuu ku sheega. Anaga hadda wiila nina iswaala, markaasuu iswaala dad ma dilo, wuu ku cabsiinaa. Laba qofaan ku joognaa balse ma kaba tagno. Waa kuwa waxaa jirta daraad waa aragtay Minnesota dad naaga video duubay mogeeno waa gamay gabdho Soomaaliya group ee sharciga iska lahaa way iska dana. Qofku wuu qabtay, telefoon uu haystaa, recording ka duubay, waa tii stateka loo gudbisiiyey.
Saxa.
Marka dadka xanuunsan in badan in badan dharka way iska qabaan, way shaqaystaan, way baxaan. Alxamdulilah, Ilaahay maskaxdana siiyaa mahad iska leh. Laakiin qoftaan anaga maantay waxa weeye wax cuduradaas ay qabtaa. Annaga ninkaas hadda iswaalaya sida gabadhan oo kale waay. Haa, wuxuu yeelaa mataq Wuxuu yeelayaa ninka aan kuu sheegayo wuu iswaalaya, inuu kaa cabsiyo rabaa.
Salaam.
Wiilaa nala shaqeey, nin cadaan oo askari 23 sano manager noo ahaa, retire noqda. Hadda wuu retire garoobay, toos uu diray. 23 sano ayuu kasoo guuray, retirement uu ahaa. Ninkaas markuu iswaala guduhu uu galaaye, wuxuu kusoo sameeyay kaali sheeg.
Waxbuu ku buufinaya malaha dawo.
Maya, maya, wax ma qaato, gacantiis ma qaato. Si wuxuu ula soo hadla ama waxbuu ku dhuftaa ama maxaa la dhahaa, wuu u handadaa. Ninkii oo ma arkino ilmaha yar ma arkino.
Hadduu wax ku dhufto waa dembiye.
Yaa og qolka kaamira.
Wax kuma dhufan kara, laakiin waxaa jira maanajiriin ku canaanto.
Qolalka Kaamiro ma laha.
Maanajiriin canaananaya jirto.
Qolalka kaamira ma maya barsada Leeqa kaamira la iirida hore. Qolka private waa qofku isqaawin karaa, filimo xumay fiirsadaan. Ninka kaamira privatekooda looma geli karo, qolka adigaa iskale.
Qolkooda jiifka.
Jiifka loomagu dhajiyo, anaga laguma dhajiyo.
No, lama ogolo.
Lama ogola.
Marka waxbuu kusoo dhuftaa malaha uu soo dilo.
Maya, waxba kuma soo dhuftee, wuu handadaa maadaama boliis ahaan jiray.
Mahandadaye.
Wuu handadaa Runtuu u sheegaa.
Runtuu u sheegaa. Wuu canaananaa.
Wahaa xabsigan ku dhiga lagu dhigayaa kan wuu soo handadaa midhaha.
Ama system liifna lagu geena haddii la dhaho way baqayaan, mogtahay meeshaas waa xabsi camale.
Haa, marka waxa waaye cudurradaasaa jira.
Waa kaa qabnaa.
Asalaamullahi calayka. Marka Ilaaha caafiyo.
Inankii mawarda baa kasoo yeedhay.
Amoora haa, maanta uu hadlay, laakiin wuxuu sheegay mataqaanaa wixii kale oo dhan bik istaahil inay waalantahay waali. Cod baan kuu shiday, dhegeysa aduu. Anu maanta waan quusta, waxaan
Waa markuu la socday miyaa talow? Mar baan saa u yaray arkay meel ka dhex arkayay isagoo kii la socda muraayada xidhnaa.
Haa. Istaahil, dhegeysa wuxuu ka sheegay inta kale oo dhan.
Dadka bini aadamka ah dadku waa kala fikrid wey, laakiin idinku wax badan dadka meesha dad baa dacweynaynaa, dad baa maarata waxaan yeelaynaa wax aysan ogeyn aniga aan ogaa jirto.